Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe oo cabsi ka muujiyey ciidamada Burundi ee laga saaraya qaybo ka mid ah gobolkaas. Iiraan oo maanta laga xusayo 40 sano guuradii kasoo wareegatay kacaanka islaamiga ee waddankaas. Haweenka Nigeria oo la sheegay in 77% ay marsadaan dawooyinka laysku caddeeyo. Cudurka jadeecada oo ka dilaacay qaybo ka mid ah Maraykanka. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Aynu ku bilownay mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamo ka socda kuwa nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan Burundi, ay ka bixi doonaan qaybo ka mid ah gobolkaas. Ilaa iyo 1000 askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee Burundi ayaa la sheegaya in degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay dhowaan ka bixi doonaan, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo wariyaha VOA ee gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane.
Ciidamada AMISOM ayaa la filayaa in dhammaadka bishan ay isaga baxaan ilaa afar goobood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maamulka Hirshabelle uu soo wajahay walwal dhanka amniga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi ay ka bixi doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin Cadalle, Raagaceelle iyo Xaaji Cali oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan ayaa waxay muhiim u ahaayeen sugidda amniga magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, waxaana sidoo kale ciidamada Burundi ay amnigooda gacanta ku hayeen waddada xeebta ee isku xirta Muqdisho iyo gobollada dhexe oo muddadii ay halkaasi ku sugnaayeen aanan wax khatar amni laga soo sheegin. Taliska ciidamada AMISOM ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in 1000 askari oo ka tirsan ciidanka Burundi ay ka bixi doonaan Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada AMISOM.
Boqolaal kun oo Iiraaniyiin ayaa maanta isku soo baxay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan si ay u xusaan sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegatay markii kacaanka islaamiga ee waddankaasi uu la wareegay. Dhacdadan ayaa lagu maamuusayaa markii ay burburtay xukuumaddii Shaah Maxamed Reza ee taageerada ka haystay Maraykanka, xilligaas oo uu dib uga laabtay musaafuris uu dalka kaga maqnaa Ayatullah Ruuxallahi Khumeyni. Dadka isku soo baxay ayaa ku dhawaaqayay sitay boorar ay ku qoran yihiin "Geeridu waxa ay u sugnaatay Israel iyo Maraykanka." Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani oo boqolaal kun la hadlay ayaa sheegay in cadowga Iiraan aanay gaari doonin ujeedooyinkooda sharta badan. Waxa uu xusay in Iiraan ay sii wadayso wada shaqaynta wax dhisaysa ee ay la leeyihiin beesha caalamka. Hase yeeshee waxa uu hoosta ka xariiqay intaasi aanay ka hor istaagaynin inay soo saaraan nooc walba oo gantaal oo ay u baahan yihiin. Ciidamada militariga Iiraan ayaa waddooyinka ku dhareersan aagga ay dadku isugu soo baxeen kusoo bandhigay gantaalo ay noocyadooda kala gedisan yihiin. Dadweynaha kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa fikrado kala gedisan ka dhiibtay golaha wasiirada ee uu dhowaantan magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah dadkaas.
Waynu sugannay, wax kastaba ha noqotee, waxaa layidhi kugu qabatay ku qabsatay iyo qadar eebaba waa la qaataa. Dadaan naqaanaana waa ku jiraan, dadayna hadda garanayna waa ku jiraan, waa istaahilaan kaalimaha loo dhiibay. Keliya waxaan dareemayaa arrintu inay dhinac ka raran tahay oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag aad mooddo in Mudug iyo Nugaal iyo Bari looga badiyey kaalimaha markii la fiiriyo sida loo dhisay. Taa waa ii muuqataa.
Magacayga waa Faadimo Siciid, waxaan ka mid ahay shacabka reer Garoowe. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, usoo dhaweynaya golaha wasiirada cusub. Waxaan ka filanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo kuwo khayr badan, maadaama ay dhalinyaro u badan yihiin. Waxaan leeyahay golaha wasiirada, golihiina wasiiradu ha noqonina kuwo ku fashilma shaqadiina. Dalkan waxqabad buu u baahan yahay, wax soo saar buu u baahan yahay, adeegiisa waxa isagu helo oo khayraadka ku jira in loogu adeego u baahan yahay. Uma baahna cid jeebka wax kaga shubata. Fadlan annagu shacabka haddaan nahay waxaanu ka malaynaynaa golaha wasiiradu inay noqdaan kuwa daacada. Waxaanu ka malaynaynaa inay arrimaha bulshada, khaasatan caafimaadka wax ka qabtaan. Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka loo dhiibay, madaxweynaha iyo ciddii mas-uul oo dhan in loo dhiso dalka, in loo sameeyo dalka, in loo sameeyo isbitaal Puntland, in loo sameeyo isbitaal haykalka caafimaad oo dhan koobi kara, qalab ku filan leh, maxaan dhahay to dawa tayale leh, dhakhaatiir tayale leh.
Even hadday doonaan in dowladdu qaban karin, private sectorska ayaa maal gashan kara. Ha loo ogolaado in isbitaal standard ah oo waartay dadka daryeeli kara in la helo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cusmaan, muwaadin reer Puntland ah oo Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda lasoo dhisay xalayto. Marka koowaad, madaxweynuhu qodob dastuuri ah oo laga filaayey oo howlihii loo igmaday ah ayuu fuliyey, oo ahaa inuu xukuumad soo dhiso. Xukuumadda uu soo dhisay waxa waaye wiilaan dhalan looma magac bixiyo. Xalay baa la dhisay. Waxa laga sugayaa adeeg. Wax macnaa noo samayn mayso qofka la magacaabay kuu yahay. Reer Puntland oo dhan qof kasta wasiir waa ka bixi karaa. Qofka uu yahay macno ma samaynayso. Waxa macno samaynayaa adeegga shacabka uu ka filaayo inay qabtaan. Waxna deeqaa waa adeegga ee nama deeqo qofku. Sidaa aawadeed shacabka waxaan kula talinayaa inay xukuumadaha u aqoonsadaan inay iyaga u adeegaan, ee ayan wasiiradu iyaga macnaha ayan macnaha iyagu shaqaale shacabka yahayn, wasiiradu shaqaale yihiin, ayna adeeg ka doontaan. Adeegga kay ka waayaanna ay yidhaahdaan kan adeeggii waa ka weynay, ee aan loo madax salaaxin wasiirka, ee shacabka wasiirku waa inuu u madax salaaxaa.
Magacaygu waa Cabdullaahi Bashiir weeye. Ugu horreyn waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda waxa weye reer Puntland. Waxaan halkan u taagnahay inaan fikirkeyga ka dhiibto golaha wasiirada cusub ee soo dhisay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Ugu horreyn waxaan leeyahay madaxweynuhu waa uu dadaalay, asaga iyo ciddii la talinaysay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ciddii saameyn ku lahaydba, laakiin dadaalkaasi ma ahayn dadaalkii ummadda reer Puntland dhammaanteed baan odhan karaa ay filayaan. Micno ma samaynayso wasiir beeshayda ah marka loo dhiibo xil, laakiin waxaa samaynaya haykalka guud maxaa iska bedelay. Taas weeye reer Puntland markaan ka hadlayno. Waxaa muuqata 20-ka sano aynu soo dhaafnay waxyaabihii aynu arkaynay in aan waxba iska bedelin oo meesheedii aanu taagannahay. Cadaalad darraa jirtay, sinaan la'aan baa jirtay. Waxa weeye waxyaabahaasi wax iska bedelay ma muuqdaan. Sababta waxa weeye wasiiradii hadda waa la yareeyey, 18 baa laga dhigay. Wasiir ku-xigeenadiina intay ahayn waa ka badan yihiin, 21 weeye, 21 weeye. 20 markay ahaayeen dad fara badan oo ku jiray baa ka baxay oo aan hadda ka mid ahayn. Taasi waxay muujinaysaa meeshii la rabay in wax laga soo qaado oo sinaanta iyo cadaaladda ahayd in dib uu madaxweynuhu uga raray reer Puntland meeshuu horey ugu soo raray lahaa.
Dalka Nigeria ayaa la sheegaya in 77% haweenka waddankaasi ay isticmaalaan waxyaabaha jirka lagu caddeeyo ee kiimikada, waxaana taasi ay ka dhigaysaa in waddankaasi uu noqdo waddanka ugu suuqa wanaagsan ee dhinaca waxyaabaha dawooyinka la isku caddeeya. Dhinaca kale, dadka aan jirkooda caddeynin ee waddankaasi ayaa kasoo horjeeda tallaabooyinkaas. Wariyaha VOA ee magaalada Abuja, Tomsi Abyazo, ayaa warbixintan soo diray. Goodness Ben waa 25 jir doonaysa inay noqoto jilaa caan ah iyo inay ka mid noqoto kuwa dharka xayeysiiya. Si ay riyadeeda ugu dhabowdo, Ben waxay leedahay: "Waxaan u baahanay inaan jirkayga caddeeyo."
Yes, this is Nigeria.
Haa, gudaha Nigeria jirka macquulkaa ayaa ah ganacsi. Suuqyada filimsamaynta badanaa soo saarayaasha aflaanta waxay doonayaan inaad ahaato qof dhalaalay.
Times directors want you to like glow.
Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa qiyaas uu sameeyey sanadkii 2011 ku sheegay in 76 milyan oo Nigerian ah, una badan haween, ay isticmaalaan agabyada maqaarka lagu caddeeyo. Nigeriyaanka sida Ben oo kale waxay leeyihiin iscaddayntu ayaa kalsoonida kordhisa.
Yes, for me to be better, for me to be fairer, for me to be
Si aan u noqdo mid wanaagsan oo macquul ah islamarkaasina qurxoonaata, waxaan dareemayaa in maqaarka macquulka ah uu soo jiito dad badan.
attracts more favors. So.
Balse kuwa leh midabka madow ee Nigeriyaanka ah ayaa fikraddaasi ka soo horjeeda, waxayna wadaan wacyigelintaas ka dhan ah. Dhaqdhaqaaqa Melanin ayaa ku doodaya in midabka madow uu qurux yahay. Tina Ohono waxay ka midka tahay dadka ku shaqaysta dhismayaasha guryaha.
Kalsoonidayda kama timaado maqaarkayga, balse waa mid aniga igu jirta.
Marka laga tago dooda ka dhex taagan iscadaynta, ayaa dhakhaatiirta qaar ee maqaarka qaabilsan waxa ay sheegayaan in waxyaabaha qaar ee laysku caddeeyo aysan ammaan ahayn. Adamu Haruun waa dhakhtar dhinaca maqaarka qaabilsan.
Many of these Harmful substances that are
Walxahani badan ee halista ah ee maqaarka waxay keeni karaan waxyeello xun oo ay ka mid tahay kansarka ku dhaca maqaarka.
Dalalka Ghana, Ivory Coast iyo Ruwanda ayaa dhammaantooda mamnuucay waxyaabaha la isku caddeeyo, halka dalalka Nigeria iyo South Africana ay noqdeen kuwa joojiyey kiimikooyinka halista ah. Balse dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo iscaddaynta ee Nigeria ayaa waxaa caqabad ku ah dalabka dadka Afrikaanka ahi ee waxyaabaha la isku caddeeyo. Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo Washington jooga ayaa inoo soo jeedinaya.
Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa si weyn ugu awood sheegatay kooxda Chelsea kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo labadan kooxood ay isaga hor yimaadeen maalintii shalay. Manchester City ayaa awood u yeelatay in kulankan ay u maamusho sidii ay doonto, halka kooxda Chelsea uu ka muuqday jahwareer iyo isku dhexyaacsanaan. Tababare Maurizio Sarri iyo kooxdiisa Chelsea ayaa garka loo geliyey goolal nus darsin ah, waxaana ciyaarta ay ku soo gebagabowday 6 gool iyo waxba oo looga adkaaday kooxda Chelsea. Saddex gool oo ka mid ah goolashaasi waxaa dhaliyey ciyaaryahan Sergio Aguero oo shalay noqday halyeygii kulankaasi. Laba ka mid ah waxaa dhaliyey ciyaaryahan Raheem Sterling, halka goolka kale uu u dhaliyey kooxda Manchester City Ilkay Gundogan. Chelsea oo sanadkan ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan ayaa hadda u muuqata mid hoos u soo dhacaysa, waxaana guuldaradii soo gaartay maalintii shalay ay Chelsea ka riday kaalinta lixaad, iyadoo ku jirtay kaalinta afraad ee kala horreynta horyaalka Ingiriiska. Manchester United oo tan iyo intii ay iska ceyriyeen tababarahoodii hore Jose Mourinho ayaa hadda soo gashay booska afraad. United lagama badanin xitaa hal kulan intii uu shaqada laga wareegay tababaraha cusub ee kumeelgaarka ah ee Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu badiyey dhammaan kulamadii ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska marka laga reebo hal kulan oo uu barbaro galay. Dadka falanqeeya ciyaaraha ayaa tilmaamaya in Chelsea dhibaatada haysata ay tahay isfaham darrada ka dhexaysa tababare Maurizio Sarri iyo qaar ka mid ah xidigihiisa oo aan ku qanacsanayn falsafadda ciyaareed ee tababaraha, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in si hoose ay u sheegeen ciyaartoyda kooxda Chelsea inaanay ku qanacsaneen hab ciyaareedka tababare Maurizio Sarri. Tababare Maurizio Sarri ayaa waxaa ku sii kordhaya cadaadiska ka haysta habka uu u maaraynayo kooxda Chelsea oo haatan u muuqata markab sii quusaya. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.